Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey shalay hindise sharciyeedka maaliyadda guud oo muhiimad weyn u leh dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sharciga shirkadda dalka ayaa hagaajinaya shuruudaha looga baahan yahay, iyadoo sharcigan muhiimad gaara u leeyahay dalka. Shirka xuquuqul insaanka ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray bayaan loo aqoonsaday maalinta xuquuqul aadanaha Soomaaliya 30-ka November. Warbixin ku aadan ayaad daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ah isboortiga, akhbaaraadka dibadda iyana waad daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa soo jeedinaya Cumar Xasan Cali.
Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagelaynay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lix xubnood oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab waxay ku dileen gobolka Gedo, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Baardheere. Maxamed Cali Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ku sugan Baardheere ayaa warbaahinta u sheegay in weerar ay ku qaadeen halka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab markii ay xog ka heleen dadka deegaanka. Mulki Afrax oo ka mid dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga Baardheere ayaa warbaahinta qaranka u sheegtay in ay u yimaadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo ku amray inay si qasaba ku siiyaan canshuuro, balse ay durbadiiba si deg dega halkaasi kusoo gaareen ciidanka dowladda, islamarkaana halkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay horjoogayaal iyo xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay dalagyadii ay sameyn jireen fatahaadda webiga Shabeelle, halkaasoo dalagyo badan oo sanadkan usoo go'i lahaa ay ku baaba'een. Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xustay in iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Hiiraan ay wasaaradda la wadaageen cabsida laga qabo cunayari soo food saartay gobolka Hiiraan. Beeraha oo ay kasoo go-aan dalagyada khudaarta iyo raashinka kaydsama ayaa labadaba khasaaro kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay saameysay gobolada dalka oo dhan oo badi khudaarta iyo ganacsi uu kala dhexeeyey deegaanada gobolka Hiiraan. Warka dibadda haddii aanu eegnana, madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Azerbaijan ayaa furay wejiga koowaad ee mashruuca gaaska dabiiciga ah gaarsiinaya wadanka Turkiga, kaas oo sidoo kalena usii gudbin doona wadamada Bulgaria, Griiga, Macedonia, Albania, Serbia, Bosnia iyo Bosnia. Dhuunta shidaalka oo dherersan ilaa 2170 mayl ayaa sanadkii gaarsiin doonta Yurub ilaa 31 bilyan oo mitir cube oo shidaal ah, waxaana ay sare u qaadi doontaa xiriirka dhaqaale ee Azerbaijan ay la leedahay wadamada bariga Yurub. Erdogan oo ka hadlayay xafladda furitaanka mashruucan oo lagu qabtay gobolka Idrin ee xadka Griiga ayaa xusay in xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Azerbaijan uu gaaray 3.4 bilyan 9kii bilood ee sanadkan ugu horeeyay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dibida ku celiya qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray.
Waa uu mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka maaliyadda guud oo muhiimad weyn u leh dalka. Sharciga ayaa lafdhabar u ahaa geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana sidoo kale qeyb muhiima ka qaadanaya dib u habeynta maaliyadda dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa u mahadceliyey golaha aqalka sare ansixinta sharcigan oo gelinkii dambe shalay la meelmariyey. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Joogna maanta oo aan sharcigan aadka u qotada dheer leh halkan idinkula falanqayno, waxaa go'aamisaana aan hirgelino. Mudane guddoomiye, sharcigani horta marka u horeysa waa inaan mahad weyn u celiyo golahan oo si fiican oo tayo leh oo runtii xilkasnimo leh noola soo shaqeeyey, oo shuruuc aad iyo aad loogu baahnaa in markaa la ansixiyo juhdi badan geliyey oo record time ku ansixiyey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii mahad mudan gaar ahaan komitiga ama guddida Cabdi Axmed Mudxulow uu madaxda u yahay, oo iyaguna wakhti fara badan geliyey sharcigan iyo shuruuc kale oo lamid ah, shan sharci oo mid saaka aad ansixiseen idinkoo ku mahadsan. Waan ka qayb galay shirka Garoowe, 2 cishaan joogay. Yani dooda meesha ka socotay iyo caafimaad qabkeeda waxbaa kaaga kordhaya, waxbaa kaaga kordhay. Aniga kulliba waxbaa iga kordhay, sida cid waliba u doonaysa in wax san bannaan lagu wada shaqeeyo, lays wada fahmo oo is wada fahamno, sida qofba qofka kale iyo stateka kale oo ixtiraamayey, sida la iskugu dulqaadanayey, sida la iskugu tanaasulayay. Runtii aniga waxay igelisay, magaranaysa, iyo diilo aad iyo aad u xoog leh ayay igelisay. Sharcigani waxa weeye maamulka maaliyadda guud, waa sharciga hooyada, waa shuruucda maaliyadda oo dhan buu madax yahay iyo hooye u yahay, asalkii weeye, wax waliba isaga hoos imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aad arkaysaan isagoo meel walba taabanaya, laakiin meel walba xoog uma qeexi kara, lianna meel walba sharci gooni hoose ayaa yeelanaysaa, ama cashuurta ha noqoto, ama customska furdada ha noqoto, ama auditka ha noqoto, ama hay-adda kale shuruucda kale ha noqotee. Bayska umbrellada weyni ya ama dalladda weyni waa sharcigan weeyaan. Wuxuu qeexayaa habka maamulka maaliyadeed buu qeexayaa, habka deynta sida loo maamuluu qeexayaa, waxayna soo galay, waxay naga baxay, habka wax loo soo ururiyo, habka loo manage karayo, loo maamulo ayuu taabanayaa, jideynaya, u jideynayaa, dhigaha iyo udbaha ayuu u taagayaa. Markaasaa shuruuc kale oo ka hooseysa ay imanayaan, qaarna iminka la qorayo, qaarna hadhow la qori doono ayuu sheegayaa. Hantiyaha iyo qofba wuxuu ku aadan yahay buu sheegayaa. Markaa sharcigan sharci aad iyo aad iyo aad u muhiima runtii weeyaan. Waan ku faraxsanahay inaad si fiican uga soo shaqayseen, yacni heshiiska la soo gaadhay iyo soo looga soo shaqeeyey. Runtii markhaati waxaa kaaga halkan waxaa laynoogu akhriyay guddoomiye iyo quwadda ay geliyeen iyo nuxurka meesha ku jira iyo sida loo soo lafuguray. Maalintii meeshaan joogay waxaan arkaya anigu in qodobadan aad looga dooday, oo idinkuna qaarkooda soo qaadeen imanka, aad looga dooday oo la dooday oo marmar lagu kala kacay, haddana la iskugu soo noqday. Ya waxyaalaha qaar baa waxaa la yidhi weli halkaa maynaan gaadhin, bal horta saan nahay aan sii ahaano. Waxaa ka mid a cashuuraha iyo bixintooda iyo arrimahaas waa inoo harsan yihiin weli kuwaasi. Yani cashuurta Boosaaso maanaa qaadaya, cashuurta Heblaayele maanaa qaadaya, ama anoo federaalkiya, mise hadhow baynu iskaga soo noqonnaa? Waxaasoo dhan waxaa loo daayay functional allocation waxaa la yidhahda af Ingiriisiga, oo noqon doona qof walba shaqadiisu waxay tahay. Dabeetana shaqadaa la cost garaynaya, markaasaa dabeetana laga hadlaya cashuurta cidda qaadaysa laga hadlay, si adduunyada kaleba tahay. Ministry of Education oo kale ka soo qaad, haddii la yidhaha elementary schoolska waxaa ka mas-uula stateka, dabeetana stateka cashuuraheeda waa in meel laga siiya, property tax ama ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, in cashuurtii marka wax laga siiya. Wadanka dhismihiisa guud ahaan marka laga hadlayo, haddii federal government loo daayo, innagaana inoo wada tale, federal government loo daayo, dabeetana cashuurta halkaa ku baxaysa waa in federal government qaadaa. Wadooyinka aad ka hadashay, wadooyinka waa kala nooc nooc weeye. Qaar municipality-ga leh, kuwa internationalka ama nationalka ana federal government ayaa normally leh. Sidaasaa markaa garashadu ay runtii tahay. Kuwa yaryar ee feeder roadska la yidhaha, intay beeraha ka yimaadaan magaalada yar soo gala, municipalitiska iskale, qaar stateka yeelan doona, interstatekana waxaa yeelan doona markaa federal governmentka. Laakiin kuwaas waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc hagaysa oo hogaaminaysa ayay u baahan yihiin oo kan ka farxmi doona haddii la yidhaha. Kani wuxuu inoo dhigayaa umbrellada sare weyn. Now sharcigani.
Wuxuu ka mid yahay isagii kii saaka aad ansixiseen shuruucda aada loogu baahan yahay si deynta laynooga cafiyo bisha labaad iyo soo deynta in khayraadka dalkan loo soo daayo iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha aan ka filanay in loo soo daayo. Waxaan jecelahay marka anagoo su-aalaha ka jawaabi doona, xabad xabad baa ayaa looga jawaabi doonaa. Waa technicalka ka jawaabi doona, directorkii waxaa halkan jooga budgetka, director generalkii baa jooga. Marka xabad xabad waxyaalaha qaar waxa weeyaan waxaa si ah loo bedelo, waxay idinka idiin taalla markaa sidaad u habaynaysaan luqada iyo waxyaalaha kale, laakiin wixii nuxur ahee, magaranaysa, maxay tahay sidaa u tahay, waa ka jawaabaynaa. Waxaa keliya oo idiin sheegaya kusoo gabagabeynaya waxa weeye, shalayto aniga email baa iga timi World Banka. Cid waliba dadaal bay ku jirtaa, cid waliba dadaal bay ku jirtaa. Inagu dadaal baan ku jirnaa. Waxaayo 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 waxaan qabanay weeye. Qolooyinka deynta inagu leh ee wadanada ah ee faraha badan leh, iyaguna dadaal waxay ugu jiraan lacagtoodii siday ku dayn lahaayeen, ama ha mariyaan baarlamaankooda iyo kongareskooda ama si kale ha u habeeyaan, iyaguna dadaal ugu jiraan. IFIska, qolooyinka la yidhaha World Bank iyo IMF-ka, African Development Bank, Islamic Bank, ayaguna waxay dadaal ugu jiraan lacagtay inagu lahaayeen siday u habayn lahaayeen bay dadaal ugu jiraan. Inaguna waxaan dadaal ugu jirnaa layna faray wixii loo baahnaa inaan ansixino oo ansixino keliya waxyaalo kaloo fara badan. Dakhligu inaan halkaa ka soo noqon baa ka mid ah, deyn inaan lagugu yeelan baa ka mid ah, dadka kuu shaqeeya inaad markiiba lacagtiisa ka mid ah, dadka kuu shaqeeya faraha inaad ka qaadaa ka mid ah, inaad accountkooda ugu waxyaalo fara badan oo aan wadno aan idinku wareerinay, raalli ahaada, ayaa ka mid ah. Marka inagu teena inaan ka soo baxno ayaa runtii loo baahan yahay. Marka waxyaalaha qaar waxay budig u yihiin shaqooyinka World Banku qabanaya. Email baa halkan la ii soo diray maanta, waa 27-kii baa la soo diray emailkan. Waxaa soo diray nimanka ka shaqeeya fadhiga World Banka boardkiisu fadhiisanayo oo la doonayo inuu fadhiisto January si February wax walba u dhammaadaan ayaa soo diray. Wuxuu u soo diray ninka inaga inoo fadhiya World Banka boardkiisa inoo fadhiya ayuu u soo diray. Wuxuu yidhi: "Hebelow, waxaan filayey PF-kii iyo PMF iyo company lawgii in la ansixiyey, si fara badan baa looga soo shaqeeyey. Waxaanan filayay last week in la ansixiyey sida anigu aan arkay markii Garowe laga soo noqday. Arrintaa iga soo warran," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Arrintaasi hadday dhici weydo laba saddexda maalmood ee nagu soo within next week," buu yidhi, this week baan ku jira weyaan, "hadday dhici weydo waxaan u baahanaynaa," buu yidhi, "inaan dib u dhigno meetingkii boardka World Banka, dib u dhigno oo March ka dhigno," ayuu yidhi. Marka taasi waxay tilmaamaysaa runtii ya quwadda ay leedahay, nuxurka ay leedahay, muhiimadda ay noo leedahay. Haddaan xataa caawa soo jeedin, for the sake of our country, caawa haddaan soo jeedino wax alla waxaa la yidhi intii laysla gartaba, mudane guddoomiye, inaan ka shaqayno, caawa u fadhiisanno midnight haddaynu ansixino mushkilad maaha. Aynu u soo jeedno sidii tii horeba ay ugu soo jeedan baan anigu codsanayaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan u yeedhayaa DG-ga oo ka jawaabi doona su-aalaha qaarkood, dabeetana waxaa ku xigi doona muxuu ahaa Iraad. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid, madax wasiir.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindise sharciyeedka maaliyadda guud. Sharciga shirkadda dalka ayaa hagaajinaya shuruudaha looga baahan yahay, iyadoo sharcigaasi muhiimad gaara leeyahay. Hindise sharciyeedka waxaa ka dhalanaya in la hubiyo heerka shirkadaha la furanayo iyo muhiimada dalka u leeyahay. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara ciqaab ganaaxeed iyo kobaca dakhliga dalka gudaha wadanka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa uga mahadceliyay golaha aqalka sare meelmarinta sharcigan.
Aan dhegaysano wasiirka.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, senatarada, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, howlwadeennada baarlamaanka aqalka sare, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay runtii inoo tahay inaan mar kale idinsoo hor istaago anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay sharcigan maanta aada ansixiseen. Runtii sida aad ka warqabtaan, dalkaynu wuxuu soo galay marxalado kala duwan Sanadihii lasoo dhaafay ee colaadda, sharci darrada, fowdada iyo kala dambayn la'aanta, waxaana galnay maanta marxalad ummadda Soomaaliyeed ay ka fikirayso horumar ganacsi iyo inaan wax la wadaagno adduunka intiisa kale. Runtii waxaan galnay marxalad aan adduunka ugu sheegayno in Soomaaliya ay tahay goob ku fiican ganacsiga, hal abuurka, macaamilka adduunka iyo inaan fursad u helno suuqgeynta wax soo saarka dalkeenna. Haddaba si loo xoojiyo, waxaa laga maarmaan ah in dowladdu xoogga saarto dejinta shuruucda ganacsiga, maalgashiga, warshadaha iyo fududaynta adeegyada kala duwan ee ganacsatadu ay u baahan yihiin. Sida taa loo dadargeliyo, waxaa wasaaraddu hore ay u diyaarisay sharcigan maanta aad ansixiseen, iyadoo golaha wasiiradu ay hore u ansixiyeen, islamarkaana golaha shacabku ay ayaguna soo ansixiyeen, kadibna loo soo gudbiyey aqalka sare oo isaguna ay ka soo shaqeeyeen guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda aqalka sare oo howl aada u culus runtii soo qabtay, iyadoo la sameeyey la tashiyaal lala sameeyey sharciyaqaano iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa aadna u ammaanayaa guddigii arrintan loo xil saaray ee aqalka sare ka mid ahaa oo guddoomiyaha u ahaa Mudane Cabdi Axmed Duxulow iyo intii la shaqaysay oo ugu horeeyaan xubnaha guddiga. Waxaan kaloon mahad u naqayaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradeyda howlwadeenadeeda. Waxaan kaloo mahad u naqayaa maamul goboleedyada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo aada u mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka aqalka sare, aqoon-yahanadii iyo sharciyaqaanadii Soomaaliyeed ee runtii ka soo shaqeeyey sharcigan maanta aada ansixiseen. Runtii muhiimadda uu sharcigaani u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto dhaqaale ahaan iyo nolosha qofka muwaadinka ah, ha noqoto dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga ama xiriirka ganacsi ee aan la leenahay adduunka. Sidaan hore uga hadalnay, waxaynu dhammaanteen ku baraarugsannahay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqo saddex qodob oo sharcigaanu si qaasa uu taabanayo. Kow, diiwaangelinta iyo maamulka shirkadaha. Sharcigan wuxuu xeerinayaa noocyada kala duwan ee shirkadaha, saamileyda, siyaasadda iyo xeer hoosaadka shirkadaha lagu maamulo. Laba, wuxuu fududaynayaa ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Sidaad dhammaantiin la socotaan, dalkeennu wuxuu ugu hooseeyaa waddamada caalamka sida ku cad warbixin sanadlaha ee uu sameeyo Bangiga Adduunka ee lagu cabiro ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana nahay waddanka muxuu 194aad ee adduunka. Sidaas darteed sharcigaanu wuxuu qaybta ugu muhiimsan uu ka cayaarayaa oo shuruucna u yahay inuu fududeeyo wax soo saarka dalkeenna, ganacsigeenna iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo inuu sare u qaado halka aan kaga jirno cabirka fududaynta ganacsiga. Saddex, sharcigan la'aantiis way adkaanaysaa inaan heshiis ganacsiyo iskaashi dhaqaale la samayno dalalka aan saaxiibada nahay. Wuxuuna dalkeennu loo arkaa inay tahay meel aan ganacsi ku habboonayn, maadaama sharci shirkadeed una hore u jirin. Soo sidaas darteed cidna nagu soo degdegi mayso inay ganacsi nala samayso. Waxaana badanaa dhaca in boobka lagu haayo ganacsatadeenna iyo ganacsigeenna uu halkiisa taagnaado sharciga la'aantiisa. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marweyn, waxaan runtii sharaf weyn ayay noo tahay ugu dambayn inaan sharcigan maanta aqalkan sare Senataradu uu halkan ku ansixiyo. Ugu dambaynna waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad intii gacan ka geysatay oo ugu horreeya guddoomiyaha guddigii ka soo shaqeeyey, guddoomiye Cabdi Axmed Dhuxulow iyo xubnaha guddiga, wasiirada ganacsiga ee maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, baarlamaanka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah baarlamaanka federaalka ah, dhammaan aqoon-yahanadii iyo sharciyaqaanadii Soomaaliyeed ee gacan ka geystay suuragelinta sharcigan, diyaarintiisa iyo isudbaridkiisa iyo turxaan bixintiisa intaba. Dhammaan waad mahadsantihiin mudanayaal guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, aad ayaan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saakii Dunida. Qeybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Markana shirka xuquuqul insaanka ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray bayaan loo aqoonsaday maalinta xuquuqda aadanaha 30-ka Novembar. Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, ayaa sheegay in ilaalinta xuquuqul insaanka muhiimad weyn leedahay. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in dembiyo kala duwan ay la kulmaan oo ay uga weyn tahay xuquuqul insaanka iyo sharafka qofka la dhaawaco. Waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Oo ah maalintii igu dambeysay oo aan shaqada xafiiska xeraalinta aan jeclahay inay igu ekaato. Ma aha shaqada qaranka iyo ummadeyda inaan u shaqayn doono, laakiin shaqadii xafiiska maanta igu egtahay inaan anoo ka hadlaya xuquuqda bini aadamka hala ilaaliyo inaan ka tago xafiiska. Taas history bay noqon doontaa baan u malaynaya. Waxay ka tarjumaysaa sida aan u aaminsanahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee dhinac walba leh iyo dhinacyadii laga hadlaayay oo dhan oo jihaadkii badnaa oo shirka aan kusoo falanqeynay. Mudane guddoomiye, taliya iyo dhammaan, waxaan idiin sheegayaa shirkan wuxuu soo socday 2 maalmood oo runtii wakti dheer ay isla qaateen dad intaan ka badan oo wax walba farta la geliyey, wax walba laga hadlay, si aada looga falanqooday, doodo group groupa laga yeeshay, mid oo soo jeedin laga yeeshay, su-aale iyo discussion laga galay ayaa uu ka soo baxday baaqan. Waxaanan ku baaqaynaa sida baaqaba ku qoran ilaalinta xuquuqda bini aadanka in dalkeennu uu noqdo dalalka adduunka ugu horeeyo. Maxaa yeelay waa dal islaam ah, shareecada islaamkuna 100% waxay ilaalisaa xuquuqda qofka bini aadanka, hadday tahay xorriyaddiisa, hadday tahay sharafkiisa, hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay naftiisa iyo hadday tahayba wax kasta oo qofka bini aadanka ah diintiisa kulli inay loo ilaaliyo waa lama huraan. Universal Declaration of Human Rights ka la yidhaahdo oo soo baxay 1948, waa waxaan u malaynayaa 70 sano iyo wax lamida ka hor wa. Haddii ay joogaan qaarkeen, inayba joogeena laga yaabaa, sida Doctor Axmed oo kale inayba joogeena laga yaabaa. Marka laakiin dalkeenu dal islaam oo ahaa, diinteennuna wakti aan dhoweyn 1400 sano laga joogo ka hor ayay declarationkaasi soo saartay. Intaasoo dhan ba ay u ilaalisay qofka. Khudbaddii hadda waxay xasuusinayay guddoomiyaha maxkamadda sare, khudbaddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka jeediyey xajatulwidaac oo banka Carafo maalinta la taagnaa uu ka jeediyey. Waxaan hadda la sheegayo dhan maalinkaas ku baaqay inay kulli xaaraam naga tahay in lagu xadgudbo, inay xaaraam naga tahay in lagu xadgudbo. Ciqaabana diinteenu way u samaysa, waad aragteen, qofkii qof qadfa waa la jeedalaya, qadaf wey qadaf, yani qofkii qof dilana warkiis daa waa la dilayaa, qofkii qof si sharci daraa ula dhaqmo tallaabadii ku habboon lagu qaadayaa, gabadhii lagu xadgudbin ku xadgudbid waad ogtihiin karbaashka iyo dhagaxa iyo wax lagu xukumayo. Shareecadeena waxay qabtaa marka inayba xataa xadgudubka qofka bini aadanka ah ciqaabo badan ay u dejisa. Adduunkuna hadduu ku baraarugay. Marka annagu haddii aan nahay Soomaali, waxaan u baahannahay in mar walbaaba aan shareecadeennana ilaalino, International obligationska iyo conventionada caalamiga ah oo aan dhinaca ka nahayna, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka iyaga, karaamadayada iyo diinta iyadana inaan sidooda u dhaqangelino oo aan u dhaqangelino haddaanba marba dhinac ka nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in Soomaaliya aanay ka jirin, iyadoo sidaad aragteen xataa dowladdu aysan gaarsiisnayn awooddeedu meelo ka mid a dalka, haddana waxaad ogtihiin in aanu ka dhicin waddankeena wax jirdil la yidhaahdo. Zero tolerance inaan ka nahay waad ogtihiin. Aad baan ugu mahadinayaa ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo hay-adaha kale ee baarista sameeya ama dadka haya xiran sida ay u ilaaliyaan xuquuqda bini aadanka. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan hortaada ka qiro muddadii aan xafiiskan ka shaqaynayay inaanan weli la kulmin maxbuus la ii keenay oo xafiiska la keenay oo jirdil lagu soo sameeyey, inaanan weli la kulmin. Taas waxay muujinaysaa dedicationka iyo commitment, yani iska xilsaarida iyo sida ay ciidamadeena amnigu runtii ay u ilaaliyaan muxuu ahaa ay sheegay xuquuqda bini aadamka oo dhinacyo badan leh. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina.
Waxaa sharaf annagana noo ah inaanu ka soo qayb galno xiritaankiisa si aanu ula soconno waxa uu nagaga tegaayo xeer ilaaliyahanii guud oo hadda sii socda, uun xusuusta suu sheegayo annagana nagaga tegaya na xusuusinayo inaanu dhowrno xuquuqda nafta iyo maalka ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajnaanibta ee nala dhaqan oo dalka nala jooga. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh. Toobiguna toobig maalin iyo laba lagu dhammayn karo ma aha. Soomaali haddaan nahay annaku awal baa dimuqraadi aan hayno, geeleenu meeshu u foofaano aadi jir, meeshu aadan ka daba aadi jir. Cidna dhihi jirtay maxaad geela xagga ugu foofisaba weligeed maana arag. Beerta ninka iskalena subaxii beertiisu aadi jiray. Marka asalkeenna horeba waxaanu iska ahayn dad iska xora oo dimuqraadi oo meeshay rabaan ay aadaan. Markii dambe gaaladu wax qorqortay iyo teennii hore isqaban waayey, dabadeedna waa naka islaynay oo madaxa isla galnay. Inta hadda uu sheegay xeer ilaaha guud sidii uu ugu markhaati kacay ciidamada amniga, hadday tahay ciidamada asluubta iyagoo gacanta ku haya toosinta iyo daryeelka dadka dunuubta loo haysto, iyo ciidanka booliiska oo iyaguna muxuu ahaa soo qabashadiisa iyo baaristiisa hore iyo ku lug lahaayeen, inuu halkaa ka qiray intii uu joogay muddana uu noola joogay xeeryaalaha guud noo ahaa inaan qof jirdil lagu sameeyo ama dhibaato kale loo geystaa aysan moogtahay usan la soo kulmin. Taas waxay ku tusaysaa ummadda Soomaaliyeed inay horumartay, inay gaartay bislaasho ah in aqoon wax lagu maamulo ee aan xoog iyo jujuub aan wax lagu maamulin. Garsoorkeenna hadda waa dhisan yahay, maxkamadaheennu. Waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo in muxuu ahaa in ka badan 40 maxkamade garsoorayaal oo cusub hadda uu nooga sheekeyn doono muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo muxuu ahaa aqoon-yahano shuruucda, kalkaaliyaasha caafimaad, kalkaaliyaasha garsoorayaasha oo jaamacado ka soo wada baxay inay hadda nagu soo wada biirmi doonaan. Marka taas waxay nu tusay doontaa cadaaladda meeshaanu ka joogno, garsoorka meeshaanu ka joogno, xuquuqul insaanka meeshaanu ka joogno, inaanu horay uga sii socon doono insha Allahu tacaala. Waa maalin taariikhi ah oo fiican. Waxaan haddaan intaa ka gudbo waxaan ku rabaa.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad daawanaysaan, TV-ga qaranka ayaad kala socotaan. Markana wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay ardayda ka qalin bedeshay farsamada gacanta iskuulada Xaylo Bariise. Ardayda ka qalin jebisay ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay barteen, waxaana taasi ay muujinaysaa horumarka laga rajeynayay in dalka ay wax kusoo kordhiyaan. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Waa dhoolatus farsamo oo ay sameynayaan qaar ka mid ah 100kan arday oo ka aflaxday xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, kuwaas oo muddo 2 sano ah ay ku qaadatay inay bartaan farsameynta qeybaha korontada, dhismaha iyo makaanikada. Waxaana xaflad lagu dhiirigelinayay oo si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka xarunta Xeele Bariise, waalidiin iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo agaasimaha Nis Foundation Qaasim Gaabo Ducaale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii shaqo loogu abuuri lahaa ardaydan.
Annaga waxaan rabnaa marka dhallinyartan iyo suuqa shaqada inaan isku xirno. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa runtii in mashaariic kaloo badan oo jirta oo maxayada u baahan wasaaradaha in shaqo farsamo laga qabto ama dad loo tababaro. Waxaan rabnaa dadkaas in la keeno xaruntan lagu tababaro si ay wasaaradihii dib ugu noqdaan.
Maadaama shaqooyinkii ay dowladuhu qaban jireen intooda badan ay private sector isu bedeshay, oo masalan isgaarsiintii iyo bankingkii iyo energygii iyo airlineskii iyo wax badan oo dowladdu ay ka shaqayn jirtaa private sectorka soo gala dhinacooda, oo shaqaaleyntooda annagana laka rabo. Waxaan idinkugu baaqaynaa ardada Soomaalida ama dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u soo jeesanno, inaan gacan siino oo aan ka joogsanno ajnabiga aan dibadaha ka keenayno.
Maareeyaha Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay barashada farsamada gacanta oo uu sheegay inuu dalkan u baahan yahay.
Farsamada wax ka wanaagsan ma leh. Maantaad qalin jebiseen, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waa maqlayseen soo ku hadlaya magacii ganacsatada Soomaaliyeed. Dhinac baan kaga haysanaa, soo ballan buu qaaday. Aniga beritaa la iisoo dira qaar badan. Haddaan tusaale yar idinka siiyo, hadda wakaaladda marka dib loo asaasay dad badan baa shaqo soo doontay oo noo imaanayay. Qof allaalay qofkii public administration iyo business administration iyo hebelka administration dhinac baan dhigayn. Qofkii farsamo yaqaanaa engineeringa qaybtii rabta ka noqotan waxaan dhihina foomka ka buuxiye.
Badri Cabdi Xeele Bariise oo ah gudoomiyaha guud ee xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise ayaa xusay inuu aaminsan yahay inuu guulaystay hadafkii xaruntan loo aasaasay.
Inaan arday Soomaaliyeed oo Raas Kambooni to Raas Casayr oo Soomaaliyeed oo farsamo bartay inaan maanta aabba u ahay waa ku faraxsanaa. Indhahayga biyo ayaa soo buuxinaya runtii. Maalintaan bilaabayey rag ganacsata ah oo saaxiibaday ah ayaa waxay lahaayeen, "Badriyow, war xoolihii Xaaji Xayle waa ku dheele." Laakiin anigana aan ku idhi, human resource, bini aadna in la tabca wax ka qiimo badan ma leh. Xayle Cabdina waxa gaarayo waxa weeye cilmi naafic. Bangiyaan leenahay, warshadaan leenahay, korontaan leenahay. Haddii nin walba uu hay-addiiba ay qaadato shan arday oo Soomaaliyeed ay wax barto, maanta waxaan gaaraynaa dalkeenna inuu ka baxo farsamo damba dhibaatadeeda.
Wasiiru dowlaha waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo xafladda soo xiray ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in fursad la siiyo dhallinyarada waxbaratay oo uu tilmaamay inay dalka lafdhawr u yihiin.
Runtii waxaa naga go'an in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursad gaara la siiyo. Waa ogtihiin, madaxweynaha waa dhallinyaro, ra-iisul wasaaraha waa dhallinyaro, golaha wasiirra dhalinyaro u badan yihiin. Runtii xanuunka idin haysta iyo shaqola'aanta iyo baahida ka jirta dalkan sida idinka idin taabanaysa iyagana u taabanaysa. Waxaa marka muhiim ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha marar badan saan u sheega iyagana inay hubiyaan dadka ajaanibta ah oo laga maarmaanka dalkan u ah in la xaqiijiyo. Haddii la heli karo fursad qof ajnabi ah dalkan uu ka qaban karo in la ishortaago, qof muwaadina uu ka qaban karo inaan fursadda qof ajnabi ah la siin.
Waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo qalab casriga lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xabiib Axmed Cali oo warbixintaasi noo soo jeedinayay waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal, markana aynu ku yara nasano mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda Horseed. Waan isku soo laaban doonaa.
Misana shaxda ciidankiyo shuruucdiina la barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo. Guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo shuruucdiina la barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo. Guusha lama shaacin karo.
Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada. Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada.
Inta aynu kaga gudubno heestaasi ay ku luuqeynayeen fanaaniinta kooxda Horseed, waxa ay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga, waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Isku aadka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020.
Waxaana loo qeybiyey dhowr group. Groupka A xulalka ku jira waxay kala yihiin Italy, Switzerland, Turkiga iyo Wales. Groupka B waxaa ku jira xulka waddanka Belgium, Russia, Denmark iyo Finland, halka groupka C ay ku wada jiraan xulalka Ukraine, Netherland, Austria iyo xul ka mid ah xulal ciyaari doona kulmada loo yaqaano play offka, gaar ahaan xulalka kasoo baxa play offka D iyo A. Groupka D-na waxaa ku jira xulalka England, Croatka, Jamhuuriyadda Czech oo lagu daray xulalka ama xulka kasoo baxa play offka ay ciyaarayaan xulal ku ciyaari doona C ama group C. E ama group E waxaa ku jira xulalka Spain, Poland iyo Sweden, waxaana ku biiri doonaa xul kale oo isna kusoo gudbi doona play offka ama xulkii kusoo gudba play offka B. Group F na waxaa ku madalsan xulalka Germany, Faransa iyo Portugal, waxaana ku biiri doonaa mid ka mid ah xulalka kasoo baxa ciyaaraha play offka ee A iyo D. Waxaa play off ciyaari doona dhowr xul oo ay ka mid yihiin Iceland, Romania, Bulgaria, Hungary, Georgia, Macedonia, Kosovo, Belarus, Scotland, Israel, Norway, Serbia, Slovakia, Bosnia Herzegovina, Northern Ireland iyo Republic of Ireland. Xulalkan ayaa qaarka ka soo baxa ama kasoo baxa play offka waxay ku biiri doonaan gruubyada hadda ayna soo xusnay qaarkood. Ciyaarta ugu horeysa ayaa lagu dahafuri doonaa labada xul ee Itaaliya iyo xulka wadanka Turkiga, waxaana kulankaasi furitaanka uu ka dhici doonaa magaalada Rome ee xarunta wadanka Italy 12-ka bisha Juun ee sanadka soo aadan ee 2020. Tartankan oo ah tartan aada u xiiso badan ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa 12 magaalo oo ku yaala wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub, waana marka ugu horeysay arrintan la sameeyo, maadaama koobkan uu yahay koob taariikh dheer oo la aasaasay wax ka badan 60 sano. Waa marka ugu horeysay ee dalal kala duwan ama 12 magaalo oo kala duwan lagu ciyaaro tartanka xulalka qaramada qaaradda Yurub oo ay difaacanayaan ciyaartooyda xulka Faransa oo u qaaday xidigooda xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale, tababaraha Tottenham Jose Mourinho ayaa tilmaamay inuu weli dareemayo inaysan jecleen taageerayaasha kooxdiisa Isbariska, laakiin Mourinho ayaa tilmaamay inuu isbari doono taageerayaasha kooxda caanka ee Tottenham, islamarkaana iyagu ay ku khasbanaan doonaan inay u sacabtumaan. Wuxuu tilmaamay in taageerayaasha waajib ay ku tahay inay jeclaadaan tiimkooda, laakiin wuxuu qiray inuu isaga ogsoon yahay inay aada u yar tahay jeceelka Tottenham taageerayaashoodu ay qabaan isaga oo ah Jose Mourinho. Mourinho ayaa tilmaamay in kooxda hadda ay baahi weyn u qabto inay guulo gaarto oo ay hanato dhowr koob, wuxuuna ku kaftamay in haddii Tottenham uu la qaado koobab badan in taageerayaasheedu ay aada u jeclaan doonaan. Tottenham ayaa dhowaan ceerisay tababare Mauricio Pochettino, waxaana markii la eryayay tababarahaasi reer Argentine kooxdu ay fadhisay kaalinta 14aad ee horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. Laakiin hadda maadaama Mourinho uu guul gaaray laba ciyaarood oo xiriira, waxaa Tottenham ay soo gashay kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A-da. Dhinaca kale, kooxda Real ayaa la sheegay inay diyaar la tahay 70 milyan oo geni inay kusoo qaadato xidiga xulka Gabon iyo Arsenal Pierre Emerick Aubameyang. Tiimka tababare Zinedine Zidane ayaa doonayay inay soo xirigeliyaan xidiga xulka Gabon oo u muuqda mid aan ku qanacsaneyn use ciyaaridda Arsenal. Waxaa la tilmaamay in Real ay diyaar la tahay adduun dhan 70 milyan oo lagu daray xidiga xulka Colombia James Rodriguez inay ku wareejiso Arsenal, ugu dambeynna ay soo qaadato xidiga xulka Gabon, kaas oo qudhiisa doonayay inuu xirto maaliyadda kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Kooxda City oo difaacanaysa horyaalka England ayaa wejigabax kala soo laabatay garoonka Newcastle ee St James Park, kadib markii halkaasi ay labada kooxood ku kala baxeen 2-2. City ayaa labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Raheem Sterling iyo Kevin De Bruyne, laakiin ciyaarta oo ay ka harsan tahay wax ka yar 11 daqiiqo ayaa waxaa 2-2 ka dhigay xidigii hore ee kooxda Liverpool Jonjo Shelvey, kaas oo dhaliyay gool caaqaba lahayd. Tababaraha City Pep Guardiola ayaa tilmaamay inuu aada ugu xun yahay barbadhaca kooxdiisu ay gashay, taas oo suuro gelisay in hadda 11 dhibcood ee ka hoos marto kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Liverpool. Guardiola ayaa qiray in kooxdiisa weli aysan quusan, islamarkaana Ee dagaalami doonta inta uu ka dhammaanayo horyaalka Ingiriiska ee English Premier League. Burnleyna waxaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Crystal Palace, waxaana gool ka mid ah shabaqa dhex dhigay xidiga xulka Ivorian ama Ivory Coast, Wilfred Zaha. Chelsea-na ceeb ayaa ku dhacday kadib markii Stamford Bridge ee 1-0 ku muquunaysay kooxda West Ham. Lampard ayaa waxaa ka adkaatay kooxdiisa hore ee The Hammers ama West Ham, waxaana goolka qura ee West Ham ansixiyey xidiga daafaca ka ciyaara ee Aaron Cresswell. Waa guusha ugu horeysay ee Tottenham ama West Ham cafwan ay ka gaartay Chelsea kadib 17 sano oo aysan ka adkaan kooxda caanka ee Chelsea West Ham, laakiin arrintaasi way soo dhammaatay, waxaana West Ham hogaaminaya tababare Manuel Pellegrini, kaas oo horey usoo maamulay Frank Lampard xilligii uu waqtiga yar kusoo qaatay kooxda City garoonkeeda Etihad Stadium. Liverpoolna guul ayay gaartay kadib markii 2 gool iyo gool Anfield ay ku tuntay kooxda Brighton. Liverpool labada goolba waxay ka heshay xidig u sharxan abaalmarinta Ballon d'Or ee reer Netherland, Virgil van Dijk, waxaana Liverpool kaarka cas qaybihii dambe ka qaatay goolaayahooda Alisson Becker, iyadoo ugu dambeynna Brighton ee la timid hal gool. Tottenhamna waxaa gurigeeda ee guul dariiqa ka gaartay kooxda AFC Bournemouth kadib markii wiilasha tababare Jose Mourinho ay dhaliyeen saddex gool oo laba ka mid ah uu dhaliyey ciyaaryahan Dele Alli. Goolka saddexaad waxaa dhaliyey Moussa Sissoko, laakiin ugu dambeyn laba gool ayaa laga daba keenay, waxaana diriqa ee ku badbaaday Tottenham oo ugu dambeyn ku adkaatay 3-2. Horyaalka Spainna kooxda Real ayaa 2 gool iyo gool ku tuntay kooxda Deportivo Alaves. Wiilasha tababaraya Zidane ayaa goolasha ka kala helay labada ciyaaryahan ee kabtan Sergio Ramos iyo Dani Carvajal, waxaana hadda ay qabteen hogaanka sare ee horyaalka Spain ee La Liga. Valencia ayaa 2 gool iyo gool ku tuntay kooxda Villarreal, halka horyaalka Italian Serie A Torino ee 1-0 kaga adkaatay Genoa, halka Lecce oo uu hogaamiyo wiilka hooyadiisa ay Soomaaliga tahay ee Fabio Liverani ee gool qura kaga adkaatay kooxda Fiorentina, waxaana tiimka tababare Fabio Liverani ee goolka ka heleen ciyaaryahan Andre Lamantia. Waxaana galabta iyo caawa la ciyaari doonaa ciyaar kaloo xiiso badan horyaalka England. Norwich ayaa 11 saac ama 5ta galabnimo la ciyaari doonta Arsenal, waxaana kulankan Arsenal hogaamin doonaa markii ugu horeysay xidigeedii hore ee reer Sweden Freddie Ljungberg, kaas oo bedelay ama si ku meel gaara u qabtay shaqada Arsenal kadib markii la eriyey tababare Unai Emery. Leicester City-na waxaa 1 saac habeenimo iyana ee la ciyaari doontaa Everton, iyadoo kulankan haddii laga adkaado Evertonna shaqada laga eri doona tababaraheeda Marco Silva. Man U-na waxaa 1 saac iyo bar caawa garoonka Old Trafford ay ku wajihi doontaa kooxda Aston Villa, waana kulan aad u xiiso badan. Horyaalka Spain, Atletico Madrid ayaa caawa 5 saac habeenimo ciyaar aad u xiiso badan garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda Barca, iyadoo kulankan uu yahay mid ka mid ah kulmada ugu adag ee laga ciyaaro horyaalka Spain ee La Ligaha. Horyaalka Italian Serie A-na Juventus ayaa 8 saac bar garoonkeeda Turin Stadium ama Juve Stadium kula ciyaari doonta kooxda Sassuolo, halka Inter oo daba carareysa iyana 11-ka galabnimo ee San Siro ku wajihi doonta kooxda Spal. AC Milan ayaa isla xilligaas booqanaysa garoonka Parma. Napoli oo qaati ay kala taagan yihiin tababare Carlo Ancelotti ayaa caawa 2 saac habeenimo iyana gurigeeda kula ciyaari doonta kooxda Bologna, halka Roma iyana caawa 5 saac rubuc dhiman ee boqon doonto garoonka kooxda Hellas Verona. Aynu ku celiya saaxiibada barnaamijka iyo qeybaha ka haray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta 30-kii November 2019-ka, maalin Sabti ah, waxaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, xafiiska wasaaradda, lagu daahfuray mashruuca gaarsiinta biyo nadiif ah ee dadka taagta daran, khaasatan dadka reer miyiga. Mashruucan waxaa isla daahfuray Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda ADRA. Mashruucan waxaa dhaqaalihiisa baxshay hay-adda lagu magacaabo SIDA ee dowladda Sweden. Mashruucan ujeedooyinkiisa ugu weyn ayaa ah in sare loo qaado biyaha dadka reer miyiga si loo gaarsiiyo tayadooda iyo biyo nadiif ah. Ujeedooyinka mashruucan ayaa ah hadafyada ugu waaweyn ay dowladdu xoogga ku saareyso arrimaha horumarinta kheyraadka biyaha. Mashruucan ayaa wuxuu alignment leeyahay qorshaha horumarinta.
Qaranka qaybtiisa labaad iyo sidoo kale tubta arrimaha bulshada oo wasaaraddu qayb ka mid tahay tubta qayb ka mid tahay tubta arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mashruucan waxaanu ka rajaynaynaa wuxuu bilaabanayaa sanadkan November 2019-ka oo hadda aan ku jirno oo gabagaba ah, wuxuuna dhammaan doonaa 4 sano kadib 2023-da. Mashruucan ujeedooyinkiisa ugu weyn ayaa ah in dadka reer miyiga ah wax sare loo qaado gaarsiinta biyaha, iyadoo la hirgelin doono ceelal dheer iyo sidoo kale ceelal hadda jira oo dumayna la dayactiri doono. Sidoo kale waxaa ku jiri doona qaybaha ah in biyo qabadyo loo sameeyo meelaha taagaga ama biyuhu ay ka soo daataan ama aan laga faa'iidaysan oo dadka fatahaad ku sababto. Mashruucan ujeedooyinkiisu weyn waa horumarinta khayraadka biyaha ee guud ee Soomaaliya iyo inuu qayb ka qaato in bulshada Soomaaliyeed ay helaan biyo nadiif ah oo raqiis ah oo mar walba ah. Aad ba mahadsantihiin. Mashruucan wuxuu ka hirgeli doonaa gobolada abaaraha aadka ugu soo noqdaan, khaasatan deegaanada abaaraha aadka ugu soo noqdaan. Goboladu ma sina, gobollo webiyo ayay leeyihiin, gobollo roobka oo ku badan yihiin, gobollo mashaariic fara badan oo waxaa laga hirgeliyey biyaha horumarintooda ah. Gobolada dadka taagta daran ay ku nool yihiin, khaasatan qaxootiga, khaasatan meelaha roobkuna aada ugu yaryahay, webiyadana ka fog, dadkaas ayuu mashruucu taarget garaynayaa. Mahadsantahay.
Waxa uu ahaa Injineer Maxamed Xasan oo sharaxaya Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya oo daahfurtay mashruuc lagu gaarsiinayo dadka reer miyiga ah biyo nadiif ah. Heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ee socdaalka iyo diblomaasiyadda ayaa hirgalay kadib markii ay si toos ah u isticmaalaan diyaaradaha Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa warbixin ku aadan magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheena Cumar Caaqil.
Dhowr qof oo wata baasaboorada diblomaadka iyo kan shaqaalaha rayidka ee sarfiska ee shaqooyinka u socda ayaa heshiiska labada madaxweyne kadib dalkugalka laga siiyey garoonka diyuuradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo aan soo marin garoonka diyuuradaha ee magaalada Wajeer, taas oo muujinaysa inuu dhaqan galay heshiiska labada waddan. Soomaalida kasoo safri jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya una socday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa dhib weyn ku qabay marinka garoonka diyuuradaha ee magaalada Wajeer oo ku dhowaad 2 saac oo baaritaan ah lagu sameyn jiray. Inkastoo xilligan xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya uu u muuqdo mid soo wanaagsanaanaya kadib markii shaashadaha ay kasoo muuqdeen labada madaxweyne ee labada waddan oo shir jaraa-id wada qabtay iyagoo dhoolla caddeynaya. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, oo mikrofoonka aan la dhex marnay ayaa soo dhoweeyey heshiiska labada madaxweyne oo dhaqan galay, iyagoo dalbaday in heshiiska lasii ballaariyo oo dadka wata baasaboorada shacabka ah iyagana dalkugalka laga siiyo garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Axmed Cusmaan Cabdulle. Maalin dhaweed aniga waxaan u safray waddanka Soomaaliya, waxaan soo raacay direct flight oo from Muqdisho to Nairobi ah. Waan ku faraxsannahay in direct flight la sameeyey labada dowlad heshiiskoodasi oo macnaha waqtigii ay ku habboonada la dhaqangeliyey. Aad baan usoo dhaweynana heshiiskaas. Waxaan jeclaan lahayn oo aan ka codsanaynaa labada dowladoodba in la dhaqangeliyo baasaboorka shacabka, in ayagana arrival ka qaadan karaan fiisaha.
Anoo ah magacayga Ismaaciil Isxaaq Diini, waxaan rabnaa marka aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa oo aan aad ugu faraxsannahay heshiiska labada madaxweyne, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku gaareen magaalada Nairobi. Waxaan codsanayaa in lagu daro shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda, maadaama ay waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya dad kala maarmahayn, labada dhinacba oo ganacsigii maalin walba laisu baahan yahay, in shacabka loo fududeeyo baasaboorka sida kan diblomaasiga loogu oggolaaday in shacabkana loogu oggolaado.
Magacayga waa Xasan Cawaale Xaashi. Xaqiiqdii anigoon ku safray waddadan markii ugu dambeysay intaan heshiis kala ansixin, waxaanan ku hakanay Wajeer.
Waxaan u arkaya runtii inuu waqti badan naga baxay oo galabka waxaan imaanay meeshii flightkii la rabay inuu dhaqso imaado, saacado badan inuu qaato inaan Nairobi ka imaano, ayadoo laga rabay inuu intaas ka yaraato. Marka waxaan u arkaa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wallahi waxaan codsan lahaa, shacabka ma aha trade, Soomaalida waa dad oo nabadda jecel. Waxaa jeclaan lahaa naftirkood in lagu daro inay on arrive ku qaataan shacabka naftirkiisa baasaboorada Soomaalida wataan.
Horaantii sannaddii 2017-da ayay ahayd markii heshiiskan la mid ah ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ku wada gaareen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, inkastoo bartamihii sanadkan 2019-ka heshiiskaas ay dib uga baxday dowladda Kenya kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dowladda Kenya ay ku doodayso muranka badda Soomaaliya. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cumar Caaqil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tani kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.